Ninkan waxyaabaa dib u dhigaya waxaa kamid ah qofkii dembi galo shaqadii waayo kaliya in la yidhaahdo. Qofkan waa inuu jiro system lagula xisaabtamo, maxaa yeelay dib u dhac doorashada ayay mas-uul ka yihiin, dembiyada dhacay, kalsoonida doorashada, guddiyada ammaanadii iyo kalsoonida loo dhiibay ku fashilmay oo maanta aan kalsooni lagu qabin, niyadjab dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ku yimiday, wadanka oo khalalaase amni iyo mid siyaasadeed maanta qarka u saaran.
Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno musharax Axmed Guleed oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamayey kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 67 oo uu ku soo baxay taliya ku-xigeenka hay-adda NISA. Waxaana sidoo kale kursigaasi muran badan uu dhaliyey ay sababtay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la kala diro, iyo sidoo kale in ugu dambeyn shaki iyo tuhno badan ay soo kala dhex galaan guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale kan xalinta khilaafaadka. Shalay oo u dambeysay 18 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu hab musuqa uu sameynayo islamarkaana uu la safan yahay Villa Soomaaliya. Hadallo kala duwan ayaa ka dhashay. Si gaara waxaa barnaamijkayaga marti noogu ah musharax Axmed Guleed. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha guud ee dalka ka jira, sida ay u socdaan doorashooyinka iyo waxa uu arko, maadaama laftirkiisa kursigii uu u tartamayey la musuqay, islamarkaana odayaashii saxda ahaa ee kursigaasi saxiixayaasha ka ahaa aysan dooran xildhibaanka soo baxay. Musharax, soo dhawow. Marka xiga, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waa tii la kala diray shalay oo u dambeysana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xilka ayaa laga qaaday. Bal arrinkaa ka waran, laftirkaaga waxaad ka mid ahayd musharaxiintii kursiga Yaasiin Farey uu qaatay u tartamayey, sideed u aragtaan?
Bismillaah, alxamdulilah. Afgooye iyo asxaabta telefishinka Goobjoog, daawadayaasha dhammaan waa salaamantihiin. Salaanta kabacdi, waxaan rabaa inaan muujino isbedelka inta positiveka ay hadda soo baxday ee ku saabsan isbedelka lagu sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka. Sababta u ahaa dhammaan cadeymihii aan u geynay, Soomaaliduna wada ogeed, inay dafiraan, waxba kama jiraan ka dhigaan, isla markaasna ay la yimaadaan qodob kale oo been abuur ah oo lagu sharciyeynayo boobkii Dhuusamareeb ka dhacay 25-kii bishii aan soo dhaafnay November. Guddigaas annagu waxaan u geynay cadeymo aad u fara badan oo aan la inkiri karin, oo intooda badanna qoraal iyo video iyo documentations ah, idinkuna wax badan aad kala socotiin. Cadeymahaasoo dhan meela iska dhigeen, waxay door bideen inay qaataan hal qodob oo been abuur ah ama laba qodob oo been abuur ah, waana sababta keentay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna mas-uulka uu xil saaran doorashada, in uu arintaas u dulqaaday waayo, tallaabana uu ka qaaday. Toddobada xubnood ee arrinta mas-uulka ka ahayd la kala diray, toddoba kalena lagu bedelay. Waa tallaabo positive ah oo abuureysa kalsoonida lagu qabay doorashada inay soo laabato. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna positive-ka ah waa kan shala soo kordhay oo ah guddoomiye Ciro, guddoomiye hore ee guddiga FIID, oo isagana cod afti ah loo qaaday, xilkana laga tuuray shalay. Iyadana waa tallaabo kaloo wanaagsan oo dhinaca horumarka doorashada loo qaaday. Doorasho hufan si loo gaaro waa inay dad iyo faro nadiif ah ay doorashadaas maamulaan. Khilaafka ka dhexeey runtii guddiga FIID innaga waa noo muuqday. Waxaan soo aragnay 24-ka bishii hore, hal maalin ka hor doorasho beenaadka intaan la sameynin ayaan u geynay cadeymihi aan haynoo dhan. Waxaan kala hadalnay berrito in Dhuusamareeb ay ka dhici doonto wax been ah oo loola jeedo doorasho. Waa ku qanceen runtii, aad u soo dhaweeyeen. Ninka la yidhahda Ciro inta uu shirka nala fadhiyey earphone dhegta uga jiray, earphone cad oo isla markiiba communication director uu kala dhexeeyey ninka isaga uu hoos tago, Fahad Yaasiin, oo si joogta u update gareynayay. Guddigu intooda badan fikirkaas waa kasoo horjeedeen ama qaabka uu ninkaas u dhaqmayey. Body languagekiisu waa clear u ahaa sida uu noola dagaashan yahay ama uusan raalli uga ahayn. Guddigu waxay sameeyeen warqaday qoreen si loogu diro guddiga kale ee Dhuusamareeb seat si loo joojiyo kursigaas. Inta aan meesha kasoo dhaqaaqin waxaa nala soo xiriiray ama nala hadlay anagoo meesha joogno, laakiin qoolkii aan ku shirayna kasoo baxnay, isaga iyo laba mas-uuloo kale aanu warkooda Ama magacooda hadda aanu xusaynin, waxay noo sheegeen in la soo wacay oo lagu yiri ilaa berrito noo suga. Yaa idin soo wacay? Nooma sheegin. Laakiin xogta aan hayno waa Fahad ayaa soo wacay oo ku yiri jooji warqadda aa qoraysiin ee kursiga lagu hakinaayo, ilaa berrito jooji. Haddii marka la joojiyo warqaddii ay qorayeen, doorashadiina berrita ay dhacaysay, wax orchestrated ah oo la diyaariyey inay ahayd, clear noo ahayd. Marka runtii waa tallaabo wanaagsan ninkaas in xilka laga qaaday. Waxaa iyaduna tallaabo wanaagsan sida aan sheegnay guddiga xalinta khilaafaadka intii musuqmaasuqa faraha la gashay in laga qaado. Laakiin hal mid aan rabnaa inaan ka digno, wadankan waxyaabaha dib u dhigaya waxaa ka mid ah qofka dembi galo shaqadii waayo kaliya in la yidhaahdo. Qofkan waa inuu jiro system lagula xisaabtamo, maxaa yeelay dib u dhac doorashada ayay mas'uul ka yihiin, dembiyada dhacay, kalsoonida doorashada, guddiyada ammaanadii iyo kalsoonida loo dhiibay ku fashilmay oo maanta aan kalsooni lagu qabin, niyadjab dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ku yimiday, wadanka oo khalalaase amni iyo mid siyaasadeed maanta qarka u saaran. Wax si accidental isaga dhaca ma ahan. Nimankaasi waa in ay mas'uuliyaddaas qaataan, waana inuu yimaado system wax looga weydiinayo. Haddii ay ciqaab muteystaan ay ciqaabtaas la kulmayaan ee ayna ku ekaanin xilkaa laga qaada kaliya.
Guddiga xalinta khilaafaadka waa tii horey qaar ka mid ah xilalka looga qaaday, haddeerna guddoomiyihii xilka laga qaaday. Arrinkan maxay ka bedeli kartaa doorashada?
Doorashada sidii Soomaalidu wada ogeed waxay iska ahayd qaab boob ah oo nabadoon feeg ah inta la sameeyo laleeyahay isagaa wuxuu soo xulay ergadii iyo guddiga xalinta, guddiga aan dhaho guddiga civil society-ga isagaa soo xulaya lahaa. Marka nabadoonkii beenta ahaa, tusaale haddii aan kuu soo qaado, maalintii Jimcada VOA da mar ay waraysi naga qaadaysay, dhinaca kale markii la weydiiyey waxay diideen inay sheegtaan nabadoonnimada beesha 67. Waa nimanka Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga siid iyo fiid ay isku raaceen inay beeshaa nabadoon u yihiin. Cabdullah Geediyaa ka mid ah, waa diiday, VOA da ka dhegeysanaysiin. Labada noo kale magacyadooda ma aqaan, yarkii suuq Bacaad joogay tagsiilihii iyo yarka kaloo dekadda xamaaliga ka mid ahaa. Saddexdaba waa diideen inay arrintaas ka hadlaan. Sababta ay ku diidayaana waxay tahay haddii ay sheegtaan inay beeshaa nabadoon u yihiin ama mas'uuliyiinta dhaqanka ay qayb ka yihiin, mas'uuliyadda imaanaysa ay ka cararaayaan. Beeshu waxay degan tahay gobollo kala duwan, ha ugu badnaato gobollada dhexe iyo Muqdisho. Shacabka ama dadka ku abtirsada markay wax haleeyaan ama wax laga hadleeyo waa inay jirta cid lagala hadlo ama lagala macaamilo. Waxay ka cararayaan marka haddii maanta dembi dhaco isagu ma xalli karo. Saas awgeed waa inkireen, waa ka joogsadeen. Waa tallaabo positive ah, idinkuba aad weydiin kartiin saddexdaas nin haddii ay ogol yihiin inay nabadoon yihiin. Kaliya waxay ka shaqeeyaan waraaqahan feega ah inay u saxiixaan Qoorqoor iyo tiimkiisan hadda ku shaqada lahaa doorashada, laakiin laga joojiyey.
Rajada hadda ka waran marka, maadaama kursiga aad sheegtay in horey loo boobay, odayaashii saxda ahaa aan la geyn, dadkii cabashada aad gudbiseen oo guddiga khilaafaadka uu ka mid ahaana waxba aysan ka qaban arrinkiina, hadda maxaa idiin muuqanaya oo rajada ay tahay?
Rajada waa soo noolaatay. Marba haddii qofka lagu eedeeyey wixii uu dhoodhoobay inay been ahaayeen, innaga waxaa noo furan kursigeena doorashadiisa in lagu celinayo. Inta badanna mas'uuliyiinta dowladda, mucaarad iyo muxaafadba, arrintaas waa isku waafaqsan yihiin. Waxayna waddanka ka joojinaysaa fikradihii kale meesha saarnaa oo ay kamid tahay in doorasho kaloo gaar ah annagoo aan samaysan. Marka hadda waxaa noo bannaan, waxaan sugaynaa guddiga xalinta khilaafaadka ee hadda la magacaabay inay guddoomiye iyo mas'uuliyiinta kala doortaan, isla markaana lasoo doorto guddoomiyihii FIIT ee bedel lahaa Ciro, ninka shalay la eriyey. Markaas kadib anagu waxaan tegi doonaa Dhuusamareeb, doorashadeena procedureka loogu talagalay mari doontaa. Waxaana rajaynaynaa si lagu qanacsan yahay sida hadda ka hor dhici jirtay inay ku soo baxdo oo wax aan la kala raaricin oo nabadgelyo ah oo lagu wada faraxsan yahay. Inkastoo Fahad iyo Farmaajo ayan jeclayn wax heshiis lagu yahay, kaliya hal dhinacay wax ka arkaan, gaar ahaan Farmaajo hal dhinac wax ka arkaa, waana wax ay u badan yihiin dadka autistiga ah. Villada inuu isagu sii joogo, siduu raba ku joogo, xoog iyo xeelad midday noqotaba ha ku joogo, inuu villada sii taagnaado ayaa ka go-an. Annagu marka waxaan rabnaa villada looma diidana ha joogo, laakiin waa inuu ku joogo qaabkii uu shalay ku yimid, oo iyadoo Muqdisho iyo gobollada wadanka ilaa Somaliland iyo Garoowe iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyadoo looga damaashaadayo waa inuu villada joogo. Ma aha iyadoo maaragtay hal gobol ama Garbahaarey keliya looga damaashaadayo. Waxaa ka fiicnaan lahayd dalka dhan in looga damaashaado, raalli laga yahay joogitaankiisa.
Hanaan.
Hanaanka ra'iisul wasaaraha uu wax u wado, gaar ahaan doorashooyinka, markaad eegteen dadkiina cabashada qaba oo aad adigaba aad qayb ka tahay, maxay idinla muuqdaan?
Ra-iisul wasaaraha runtii aada u bogaadinaynaa, maxaa yeelay isgoys waxaan taagnayn halis ah, wadankii oo dhinaca burburka iyo dhinaca dib u dhiska in la kala doortay ay taagan tahay ayuu qaatay go'aan ah in usha dhexda laga qabto oo arrintan si mucaarad iyo muxaafadba ay raali ku yihiin in laga dhigo. Sidaas awgeed ra-iisul wasaaraha waan ku dhiirigelinaynaa tallaabadaas uu qaaday. Annaga waxaa naga go-an doorasho xor iyo xalaal ah, waxaan ahayn inaan ka qayb gelin. Doorashooyinka waan naqaanaa, hore uga soo qayb galnay, ma dooneyno wax hal nin kaliya u danaynaayo. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxay uga dhegan tahay sida uu rabo doorashadu ha u socoto, gaariga darawalka uu rabo ha wado, dhinaca uu rabana ha u wado. Haddii dhinaca uu rabo aan la wadayna, in la joojiyo doorashadii ama la fowdo la geliyo, sida hadda xalay iyo kasoo yeeraysa la leeyahay baarlamaankia dib loo shirinaaho, guddoonka hore baarlamaanka iyo waxaa la yidhaha waxaas bakti nooleys, waa wax aan u soconaynin, waa maaragtay wax runtii aan munaasab ahayn. Maxaa yeelay waxay taas u dhali kartaa, horta waa baarlamaanka aad ka hadlaysid, 11aad baa ka hadlaysaa mise 10aad? Haddii 10aad aad ka hadlaysid, sagaalaad iyo sideedaadna waa joogaan. Marka ma soconayso in la yidhaahdo waxaan soo nooleynaa baarlamaan waqtigiisu dhammaaday ee xildhibaano kale ay soo baxeen ay joogaan ayaan soo nooleynaa, waa reanimation waayo. Marka arrintaas waa mas'uuliyad darro iyo inuu dalka fowdo gelinayo.
Arrinkaa laftirkiisa marka la eego, dadka siyaabooyin kala duwan ay ku micneeyeen warqaddii xalay ka soo baxday Farmaajo, shirka uu ku baaqay. Horeyna waxaan la soconay in maalin cad uu ku wareejiyey amniga iyo doorashada ra'iisul wasaaraha. Maxay tahay waxa hadda mar kale dib u soo nooleeyay?
Waxay muujinaysaa quusatiin uu ka joogo boobkii uu isku dayay runtii oo dadka Soomaaliya ka diidiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu aqbalay arrintaas inuu isbeddel ku sameeyo oo qaab ummaddu ku wada qanci karto uu ka dhigo. Taasaa marka sida aan sheegnay, ninkan markasta waxaa ka go-an qaab uu kusii joogi karo meeshaan aan sharci ahayn. Wuxuu kusoo barbaaray iyadoo dowladnimada iyo madaxweynenimada iyo talada dalka iyo Villa Soomaaliya ay ku shaqayso qaab hal beel iyo hal shaksi iyo wax noocaas oo kale ay leeyihiin. Dalkana wuxuu isu bedelay intuu dibadda ku maqnaa dal qor isu dhiib ah oo madaxweyne intuu yimaado 4 sano uu joogo mid kale ka bedelayo, baarlamaan intuu yimaado mid kale ka bedelayo ayaa wadanku isu bedelay. Marka isagu intaas weli aada ulama socdo. Wuxuu rabaa marka ama uu la yaaban yahay Villa Soomaaliya ayaaba la isku haystaa in qor isu dhiib laga dhigo. Villada qoys ma lahan, isagoo nabadgelyo ku yimid waa inuu nabadgelyo ku joogo ama uu nabadgelyo uga baxo. Ma rabno categorialka habka ahaa ee isagoo uu ku fikirayo oo bulshadu ay kala sarreyso oo hal qoys ay meesha leedahay waddankan kama soconayo. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay in uu dib u fikiro waddanka inaan rabsho iyo fawdo iyo qabaa'il kuraas isku haysto inaan dib loogu celin. Qabiil laguma keenin meesha, waxa soo dhaweynaya waa Soomaaliweyn aan soo dhaweysay. Waxaan kula talin lahaa inuu qaabkii lagu soo dhaweeyey qaab lamid ah uu meesha ku joogo ama uga tago.
Dhowaan taliyaha ciidamada badda muuqaal uu soo duubay baraha bulshada waxaa lagu arkayay in ra'iisul wasaare uu ku eedeynayo dhulboob. Waa tii wasiirka gaashaandhigga warqad uu soo saaray, taliya Odowaa lagu amray in baaris la sameeyo arrinkaa laftirkeeda. Markaad qiimeyseen, maxay qayb ka noqon kartaa?
Runtii wax iska clear ahay ahayd, waa propagando un iska raqiis ah. Haddii ra-iisul wasaaraha guri lagu haystay, maxaa kulmiyaa la dhihi jira, moogtahay, sacna adag iyo weedha maxaa kulmiya maamaa la yirahdaa jira jirta. Guri dhammaystir joogo oo nin askari hortaagay oo laleeyahay gurigaana ra-iisul wasaaraha lagu haystaa ayaan arag, which means haddii gurigan arrintiisu taagnayd markii guddiga la kala diray 2 maalin kadib maxaa kusoo aadiyey? Maxaa maalmo ka hor loo sheegi waayo? Tan marka haddii aan usoo laabto ninkaas ciidamada ka tirsan jananka, runtii waxaa la rabaa inuu fahmo hierarchyska ciidamada iyo discipliinka iyo siday u dhisan yihiin. Ka mid ma aha in uu isagu ra-iisul wasaarihii oo kamid a mas'uuliyiinta waddanka ugu sarreysa oo meel cad inta soo istaago cambaareeyo. Runtii mas'uuliyad ma muujinayso iyo aqoonna ma muujinayso oo uu leeyahay. Waxaa ka dhex dhamaysay ama aan ka arki karnaa nin warqad loo soo dhiibo meesha ka akhriyay, laakiin aan ka fikirin consequencega iyo dhibka ka imaan kara iyo saameynta ay yeelan karto.
Marka waxaa la rabaa waxyaaba noocaasa ninkaas annagoo ixtiraamayno inuu ka fikiro oo qaladaad noocaasa uusan mar dambe ku dhicin. Aniga ma aqaan dhulka, waxaan ka sheegi karo ma jirto. Laakiin intaa ognahay Damaya Maritima ayaa ka mas'uul ah dhulalka xeebaha. Ciidamada badda ama jananka ciidamada badda waxay la tahay door uu ku leeyahay iyo rool uu ku leeyahay inaysan jirin. Dhinaca ra'iisul wasaaraha, aniga inta aan ka aqaano, runtii nin ganacsado ah oo anagu waxaan u aqiinay hantiilo ah oo organisationo waaweyn iyo engineering companies dhismo iyo wax soo maamulayay. Anigu ma cadday karo, laakiin waxaan aqaanaa waxay tahay nin hantiilo ah, ahludiinna ah inuu ahaa, oo aan hadda isagu baahi badan u qabin dhul aan jid lahayn oo xeebta ku yaallo inuusan baahidaas u qabin. Laakiin kulley annagu wax gooniya kama sheegi karno. Waxaan raacinaa waxay tahay haddii wax la eedeynayo in procedure sax la maro.
Arrimahan isbiirsaday markaad fiiriso, warqadda xalay soo baxday, dhulkii lagu eedeeyey, in looga golleeya laftirkeeda in waqtiga lagu sii dheeraysto doorashada ma u muuqan kartaa?
Runtii waxaa la yidhahdaa, moogtahay, qofku markuu fashilmo ama nin daad qaaday xumbo cugsiyaa la dhihi jiray. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo 5 sano ka horaa waddankaa la keenay, iyadoo qabiil aan loo fiirin, cidda uu yahay aan loo fiirin, ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. 100% intii loo dhiibay ku fashilmay. Mid ka mid aan dhihi karna kaasoo ku guuleysta ma hayno. Marka laga soo tago cayayaanka bulshada oo uun iska ammaano, cayayaanka ii sheeg baraha bulshada oo uun iska ammaano, waxay ku ammaanayaan aan aqoonin. Marka laga soo tago, wax la taabo karo ee waddankan uu ku soo kordhiyey ma hayno. Isagoo intaas ah oo saas u fashilmay ayaa haddana waxaa ka go-an inuu iska sii joogo oo halkaas ka sii fadhiyo, oo dhibkii 4 sano ama 5 sano ummaddan uu ku hayay inuu 20 sano kale ku sii hayo. Taasna waa
5-tii sane ee uu maamulayay dalka, waxqabad intee leeg ayaad u malaysaa in dalkan uu ka qabto marka la eego?
Adigu ma aragtay wax uu qabtay? Adigu ma sheegi kartaa hal iyo laba iyo saddex? Yani madaxweynaha markii la doortay assignment loo dhiibaa jirto, tasks laga rabayaa jira. Waxaa kow ka ah waddankan halista ugu weyn iyo dib u dhaca haysto waa Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish iyo qolooyinkaas criminal organizationska ah. Dagaalka lagula jiray in la sii dhaqaajiyo oo la dhihi karo gobol hebel iyo gobol hebela laga sii bixiyey. Hal tallaabo oo loo qaaday ma jirto. Meeshii ay joogeen 8-dii Febraayo 2017-kii, maanta Al-Shabaab waa ka sokeeyaan. Waxa uu qabta kama hayno dhinacaas. Waxaa ku soo xigto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inuu uga sii daramoogiye, tallaabo loo qaaday ilaa hadda ma jirto. Maanta waxay taagan tahay meel aan la wada hadli karin, isagana soo gaarsiiyey. 10-kii sano ka horreysay dad wada hadli karo isu soo dhowo, haba iska yaraadaane, tallaabooyin yaryar hore loo qaadayo ayaa la hayay. Hadda wax wada hadala ma socdaan. Waxaa iyadana mas'uuliyadda loo dhiibay ka mid ahayd dastuurka, dhamaystirka dastuurka oo isagana aan ognahay. Doorashooyinka maba ka hadli karno oo wax hadda waddanka burburinaya. Doorashooyinkii dadbanaa ee si nabadgelyo ah afartii sanaba iyadoon buuq iyo qaylo dhicin la isugu wareejinaya ayaa maanta fashil ku dhammaaday, isaguna uu mas'uul ka yahay 100%. Cid la qaadan karta aysan jirin. Madaxweynuhu isagaa ka mas'uul ahaa, waa ku fashilmay. Extension xooguu isku dayey, Badbaado Qaran ayaa ka hoos dhalatay oo ka daadisay. Dhowr bilood kadib wuxuu ku soo shaqeeyey Badbaado Qaranaan kala furfuraahoo dhowr Janan iyo waxba ka kala bedbedelaa. Nimankaana niman dhib yar ma ahano, laba Janan markuu qaato afar Janan ay u soo noqaan. Marka dreamka iyo riyada uu ku jiray uu is leeyahay 2 sano iyo 4 sano iyo wax ka badana ku darsan kartaa. Madaxweyne, ma shaqaynayso. 2 sanaad sheegtay, afar kale lagu ogolyahay, laakiin jid saxa adoo soo maray kii hore aad ku timid adigoo maray noo imaw, afartii sano ha lagu siiyo, iska daa waxa kaloo dhan.
Ugu dambeyn marka, doorashooyinka dalka sidee hore loogu wadi karaa ayaad is leedahay, adigoo khibradaada adeegsanayo, isqabqabsiyada, muranada hadda jiro, waqtiga tirada badnaa ee baxay, sidee looga gudbi karaa oo dalkan madaxweyne kumeel gaar ah ama 4-ta sano madaxweynihii xukumi lahaa wuu ku imaan karaa?
Wuxuu ku imaan karaa doorasho loo dhan yahay, free and fair election ah, dadku raali ka yihiin, ninka guuleystay iyo ka laga guuleystaba ay faraxsan yihiin, madaxweyne loo sacbinaayo hadhowta uu imaanayo. Doorasho noocaas ku timaado ayay dadkan u baahan yihiin. Dad badanoo waxaa jira soo tartamay 2016-kii, laga soo guuleystay 2012-kii sidaasoo kale, iyagoo faraxsanna soo dhaweynaya systemka cusub ee dhalanayo. Qaabka hadda ay ku socotay maalmihii la soo dhaafay runtii waxay ahayd qaab dadka Soomaalida ku qasbayo qabaa'ilka inay ku laabtaan, dagaalada sokeeye inay ku laabtaan. Maxaa yeelay qofkii soo taaganaa lalahaa adigoo qof jira matid, qabiilkaana annagaa qof u soo magacaabeen.
Waa la socotaa hadda qudbooyinkii ka dhacayay Dhuusamareeb iyo andhaho Baydhabo oo dad mas-uuliyiina ay meelo taagan yihiin, annagaa reer hebel qofkaan rabna kala soo dhex baxayn. Beledweynena waa ka dhacda sheekadaas, which means election ma ahan, waa appointee, political appointee. Marka waa in lacagtaasoo dhan loogu bixinaa haddii ayn doorasho ahayn oo qofka aad rabtiin aad qabiilkan kala bixaysiin? Maxaa looga baahan yahay guddi doorasho iyo mid maamul goboleed iyo mid fiid iyo mid xalin khilaafaad? Maxaa looga baahan yahay? Qabiilka hebelan ka jeclaano kala baxna iska dhaha, qofkaas magacaaba, ha ka dhiginina yacni qof la leeyahay beeshaa isu timid oo oda dhaqameedyada iyo civil society-ga iyo ergadii isu yimid waxay doorteen hebel. Looma baahna in lacagtaas iyo qarashkaas badan iyo effortiskaas la geliyo haddii idinku aad magacaabaysiin. Marka waxay ila tahay doorashadu waxay u baahan tahay doorasho macquul ah, qofkii guulaystana wax xalaala uu jeebka ku ridi karo, kii laga guulaystana uu ku qanci karo inuu doorasho inta galay probability iyo rajo iyadoo u muuqato laga guulaystay si nabadgelyo ah oo uga hari karo, u hambalyayi karo. Laakiin isagoo caraysan oo xoog loo sheegtay inta lacagtiinana laga dhufsaday, taasi ma shaqaynaysa ila tahay.